Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo gaadhay gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweynkaasi oo kormeer shaqo ku soo maray jidka Ceerigaabo kadib markii uu socdaal shaqo ku tegay gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo socdaal shaqo ku jooga waddanka Jabuuti ayaa soo kormeeray xafiiska dowladda Somalilan ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa shaacisay ololaha maalmaha tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo qorshe u samaynaysa hay-addaasi 5ta sano ee soo socda. Intaasi waa warka madaxdiisii daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gaadhay gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceela Afweyn kadib markii uu socdaal shaqo ku soo maray gobolada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar iyo Sool. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa Ceel Afweyn nooga soo diray wariyahayaga wafdigaasi noola socda Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka soo ambabaxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo habeenkii xalay ahaa uu u hoyday. Wafdiga madaxweynaha Somalilan ayaa u soo shiraaqday deegaanka gobolka Sanaag. Jiidaha gobolka si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somalilan iyo wafdigiisa. Deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag dadweyne aad u tiro badan ayaa ku qaabilay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ay ku qaabilayaan madaxweynahoodii oo deegaankoodii socdaal ugu yimi. Fagaaraha khayryada magaalada Ceel Afweyn ayay dadweynahaas isugu soo biyashumeen iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ay ku cabbirayaan dareenkooda farxadeed. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Ceel Afweyn u soo jeediyey ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka ummadda.
Waxaan idinku hambalyanaynaa maanta inaad noo sheegteen inaad midaysan tihiin oo shuushkii iyo cadaawaddii way naga baxay. Dadweynaha reer Ceel Afweyn hal wax baan ka codsanaya, dhallinyarada, haweenka, shacbi weynaha, hal shay baan ka codsanaya. Halkan dhibaato badan baan soo bartay, biyana la heli maayo, iskuulla la heli maayo, caafimaadna la heli maayo haddaan nabadda la adkayn. Dhammaan shacbigu nabadda wuu isku raacsanyayo, wuu ogol yahay. Cidda nabadda fadqalalaynaysa ama u hoggaansamaya go'aanada inaynu gacan wada saarno soo ima raacsanaynin. Ceel Afweyn oo soo dhoweyntaa iyo midnimada iyo nabadda aa sheegteen waa haddii wixii laydinka doonaya aad soo fulisaan qaybta laga doonaya, markaas baan u arkayaa inay hawsha dhammaatay. Halkan waxaan ka hambalyanayaa Suldaan Saleebaan Jaamac iyo colkiisa oo markii la heshiiye wixii ka dambeeyey ee dhibaata xaggooda ka timid si la rabo fuliyey. Halkan waxaan ka doonayaa maanta Caaqil Cumar Jaamac mee shoodho baa la weyne halkan kaale Suldaan Siciid Yuusuf la gaban maayo. Waxaan idinka doonayaa wixii laydinka sugaayey inaydaan nagala raagin ee keentaan. Haddaa keeni wayadan aayaddii qur-aanka ahayd baa furaysa. Laba walaalay hadday dagaalamaan ka gardarrada qaadan waaya gacanta wada saara, isu turi mayno suldaanow.
Wasiirrada wasaaradaha xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro ayaa iska daba maray sida shacbiga reer Ceel Afweyn ay iskugu duuban yihiin una garab taagan yihiin xukuumaddooda, waxaanay istiimiyeen mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ay ka hirgelisay deegaan.
Waxaa aad iyo aad madaxweyne maanta nasiib wanaaga reer Ceel Afweyn oo mid ah inay ilaa saacaddaa oo ay kowdii tahay ay u taagan yihiin soo dhowayntaada. Waa waxaan haruu jirin ayaamihii dhoweyto. Waxa ay calaamad u tahay cudurkii iyo shuushkii soo galay reer Ceel Afweyn inuu baxay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fulinno wax kasta oo halkaa laga qaatay.
Wanaag iyo bilic iyo xushmo iyo runtii midnima idinka muuqata, Ilaahay idin siyaadiyo. Taasi waa taa. Waxaan iyana halkan kaga faa'idaysanayaa fursaddan ciidamadii idinka mid noqdo, wiilashiina noqday ee amniga idinla sugayey ee ciidamada qaranka mudankeeda ahaa. Waxaan iyana halkan uga faa'idaysanayaa inaanu hambalyo iyo mudnaan iyo sharfid iyo salaamba uga diro iyana.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annaga oo aan u kala hadhaynin Oo aan afkii degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ku hadlaayo, weji furan iyo qalbi furan baannu madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, degmadanu waa degmo qaali ah, waa degmooyinkii ugu horreeyey ee SNM ay xoraysay, waa degmadii ugu horraysay Somalilan, waa degmo caan ah.
Reer Ceel Afweyn, soo dhacdada tani dhacda inagu cusub bay ahayd. Waxaynu sidaynu gallayba saynu uga baxnaa waynagu adkaatay. Haddase waxa weeye sidaynu wada ognahay oo uurkeenna iyo afkeenna iyo adinkeennaba ku muujinnay, waa xaalad dhammaatay colaaddaasi oo inaga gebagabowday. Ninkii hibanaya, ninkii dareen kale ku jira, sidaa waa inuu ogaado in hawshaasi dhammaatay oo meel la dhigay.
Maanta reer Ceel Afweyn oo wada dhan dhammaantood iyagaan cadaawad iyo xumaanisayn inay hortaada madaxweyne taagan yihiin, ardaydii, hooyooyinkii, dhallinyaradii dhammaan, taasoo oo ah calaamad nabadgelyo oo wanaagsan iyo isdhexgal wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay, dadkii waa isdhex gelayaa.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga waxaanu ku soo dhowaynaynaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn weli way qurux badan tahay, waa adiga arka. Shalayna lixdii kooxood ee magaalada wada cayaaray.
Annagoo aan qabiil kala lahayn, annagoo aan qoloqolo kala lahayn, annagoo aan colaadi maanta dhandhaxoolin oo ah far keliya, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne salaantii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maanta noogu dambayso oo aanu wax wanaagsan ku caanbaxno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu aad iyo aad u jecleen xilli roobaad inaad nagu soo beeganto. Banka aad ilaa maanta soo socotay, marka roobku do'o saasuu isu qabsadaa doogga iyo xoolaha iyo saasay quruxda waad yaabtaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, haddii inta badani dadka nabadday ka shaqaynaysay waa israbtaa, rixin bay ahaayeen, walaaladooda dhashay bay ahaayeen, iyagu way wanaagsanaayeen. Intii yaraydee wax ku kala jireenna aragtidaada ayaa kulmisay baanu leenahay.
Codsigaas waxa weeye, dhakhtarkii weynaa waa la dhagax dhigay, dowladdii horaa dhagax dhigtay, iyagana loo dhammaystiro baan insha Allahu rajayn doonaa. Waxaan kaloo rajayn doonaa biyaha oo biyo ballaadhintii oo iyaguna mashruuca SDF ku jiray.
Ku soo dhowow, annaga oo qurba joog iyo qolqoljoogba haddaanu nahay reer Ceel Afweyn, dadaalkii nabadda ee lagu bixiyey juhdiga badan ee xukuumaddu ay maaragtay cid walba u soo dirtay, ee culimaaudiinkii dalka u joogaan, ee irgadii salaadiintee berigii hore dhammaysay u joogaan, annaguna aanu ku soo biirnay oo aanu dhinaceeda la qabanayno.
Kan Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somalilan, degmada Ceel Afweyn.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kormeer ku soo maray dhismaha jidka isku xidhi doona Ceerigaabo iyo Burco.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisan ugu kuurgelayey dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo si xawliya dhismaheedu uu socdo. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan indhaindheeyey sida habsami u socodka ee shaqada waddadaasi ay u socoto. Wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan, maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka iyo maareeye ku-xigeenka hay-addaas ayaa ka warbixiyey xaaladda dhismaha mashruuca waddada Ceerigaabo iyo guulaha uu ku tallaabsaday.
Waxaa jira mashruucan lacag badan baa lagu lahaa, lacag 1.8 milyan ah ayaa lagu leeyahay. Dadkiina shaqadii waynu ka joojinay. Waxaanu codsanaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo miisaaniyadda 2019-ka dadka in loogu daro. Waxa weye waa shaqaalahan waxay shaqaynayeen muddo 4 sannadood ah. Shaqaalahana payrollka kuma jiraan dhammaantood marka laga reebo saddex afar qof. Waxay jecel yihiin inay noqdaan shaqaalo rasmiya. Markaa madaxweyne, waxaan rajaynayaa shaqaalahaasi sidii looga dhigi lahaa, inagoo itaalkeenana og, sanadba 10 amba 20 in lagu daro miisaaniyadda qaranka. 50 kilomitro paved weeye iyo 8 kilomitro vinyl ah. Vinylku macnaheedu waxa weeye waxa la saaraya waa layerada daamurka, wixii kaloo shaqa laga qabanayey, basekii iyo subbase-kii iyo vinylkii intiiba waa loo dhammaystiray. Waxaanu jeclaa mashruucan si inooga soo gabagaboobo laftiisa inaynu insha Allahu miisaaniyadda 2019-kana aad awood badanoo la saarto. Dalkeenna waxaa isku xidhnaa sideed degmo markii hore. Iminka waxaynu ku guulaysanay inaynu laba degmo oo kale isku xidhno, degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn. Markaynu insha Allahu sanadkana gaadhno Gar Adag Iyo Burco waxaa inoo suurtageli doona 13 degmo doorasho inay isku xidhnaadaan, waxaana inoo dhinaan doona insha Allah hadduu Alla ka dhigo 10 degmo doorasho.
Tabta iyo talada iyo isuduubnidayada iyo barnaamijkayaga waxaanu doonaynaa, waxaanu ka baranay sanadkii hore inaanu tayadana kor u qaadno, farsamadeedana kor u qaadno, habka aanu u shaqaynayna maamul ahaan iyo farsamo ahaanba wax weyn ka bedelo, oo sanadkan ay noo noqoto base wixii aanu ka baranay aanu isticmaalno oon weji cusub la nimaadno. Waxaanu gacmaha isku qabsanay haddaanu nahay wasiirka iyo maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo madaxda kaleba sidii aanu horumar badan u gaarsiin lahayn.
Waxaanu dhisnay 58 kilomitir oo 50 kilomitirna aanu daamir saarnay, 8 kilomitirna tan iminka aynu taagannahay oo kale ah oo noo diyaar tahay inaanu oolyadii iyo ku shubno. Waxa weeyaan daamurkii waddada dhismaheeda, dhisaynkii loo dhisay ee dowladdii hore u samaysay waxba kamaanaan bedelin. Waxaanu shubnaa oolyo wax la yidhaahdo. Oolyadaa markaanu shubno waxaanu ka sarraysiinaa daamur, daamurka haddana waxaanu ka sarraysiinaa jay waaweyn, jaygaa waaweyn waxaanu ka sarraysiinaa daamur kale, daamurkaa kale waxaanu ka sii sarraysiinaa daamur yaroo jay yaroo kale. Waxaanu haysanaa gaadiid 52 ah. 52-kaa gaadiid waxaa ku jira 19 cagaf baa ku jira. Inta kale waxa weeyaan baabuurta halkaa taalla oo hubkayga iyo madaafiicdayada ah. Waxaanu haysanaa hal karagshar oo yar oo aan ugu fillayn. Waxaanu haysanaa shaqaale ah 161 qof oo shaqaale ah.
Wasiirka diinta uqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa yidhi:
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacala, mudan madaxweyne, in Ilaahay subxana wa tacaala inoo barakeeyo jidkan. Ilaahay subxana wa tacaala tacabkaa la geliyey ee xukuumadii kala dambeeyey taaduna u dambeysay ay gelisayna Ilaahay inoo xasiliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala shaqaalaha idman ee dadaalaya iyo xaasaskooda iyo awlaaddoodaba Ilahay inuu barakeeyo. Tacabka ay gelinayaanna waxaan ugu bishaareynaya inuu yahay tacab ilaa yowm alqiyaamaha ay maarata arki doonaan, waayo waa sadaqa jaariya, jidku waa sadaqa jaariyu ka mid yahay.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada Ceerigaabo ku bogaadiyey sida ay hawsha u wadaan.
Waxaanu hambalyeynaynaa wasaaradda horumarinta jidadka iyo maareeyaha waddooyinka hawshaa fiican ee ay qabteen. Waxaanu ka hambalyeynaynaa hawshaa qarannimay guteen iyaga iyo shaqaalahooda, injineeradooda iyo dhammaan ciddii waddada ka qayb gashayba. Waxaa kaloo aynu tixgelinaynaa cabashooyinkii ay soo jeediyeen ay ka mid tahay shaqaalaha iyo dhaqaalayaridu.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay guulaha Jamhuuriyadda Somalilan ay ka faa'iiday hirgelinta mashruuca dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Horta waynu ku tababarnay waddadan laydhaha Ceerigaabo ee Burco, ha dheeraato, waynu ku caqliyan baynu ugu tababarnay maskaxdeenna inaanu dhisi karno waddooyin. Dadkana way noo tababartay inaanu wax qabsan karnana waynu aaminay, kharashkeeda inaanu samayn karna waynu aaminay. Sanadba sanad ka dambaysana waaye aragga iyo kalsoonida iyo aqoonta way sii kordhaysaa. Marka Ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaanu sannadaa soo socno soo socda halkay 10% ka tahay 20% ilaa 30 gaarsiino. Waxaa lee wixii tamaraheed dowladdu haysana way idina garab gelaysaa. Dadka shaqaalaha ee waaye aragga ana sidii loo shaqaalaysiin lahaa dhaqaalay ku xidhan tahay. Markaynu isla eegno wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda hay-adda shaqaalaha, haddii alla yidhaahdo wixii suurtagal ka qaaday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waddada Ceerigaabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan intii aanu gaadhin degmada Ceel Afweyn waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag oo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag.
Wafdida ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaka soo gaadhay degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag oo hamuun u qabay soo dhoweynta madaxweynaha, islamarkaana ruxayay caleemo qoyan iyo calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somalilan, kuna dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay kaga hortageen duleedka degmada Garadag wafdiga madaxweynaha, islamarkaana ay usoo gelbeen dhinaca geedka gobka ay ku caanka tahay degmada Garadag, halkaasi oo khudbado wax ku-oola kasoo jeediyeen qaar ka mid a waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, maamulka degmada Garadag iyo aqoon-yahanka iyo qurbajoogga degmada Gar Adag. Ugu horreyntiina waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Garadag oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa degmada Garadag.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Garadag.
Gobolka Sanaag baanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo kalgacaltooyo ayaanu kugu soo dhawaynaynaa, mudane madaxweyne. Sidaad la socotid, deegaanka Garadag waa deegaan aad u ballaadhan. Waxaan kuu soo gudbinayaa baahiyahooda, ma garanaysaa, ka jira ee deegaanka aanu jecelahay in waxna la kala qabto, kuwaas oo ugu horeeyo baahida caafimaadka, iyadoo oo degmadu aana lahayn isbitaal caafimaad. Sidaa darteed waxaanu iyadana codsanaynaa, iyadoo aanu hore u samaynay riseejo fara badan oo aanu baadhnay meelo laga helo ceelal biyo macaana, waxaa nagu dhowo meel 5 kilomitir noo jirta laga sahamiyey, annagoo contributionkii ka bixinay sahaminta xukuumaddeenii hore. Waxaa laga helay xilligii weliba ay soo dhaweyn doorashadan dambe ceel biyo macaana in laga heli karo ayaa sarfeygu noo soo saaray, kaasoo ku dhow meesha karasharka aanu soo dhaafnay. Si looga u yaraadaan baahiyaha biyaha ee deegaankani, waxaanu codsanaynaa intaana wasaaradda biyuhu qorshaha noogu darto oo madaxweyne halkaa iyadana naloo hawlgeliyo.
Farxad bay noo tahay inaad adigoo soconaya noo timaado.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka oo iyaguna madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyey degmada iyo gobolka Sanaagba.
Waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gobolka Sanaag ka soo bilaabay degmada Garadag. Waxaynu leenahay madaxweyne ku soo dhowow gobolka oo maanta aynu fadhino degmadii Garadag oo degmooyinka taariikhda kule Somaliland ka mid ah. Geedkan aynu fadhinaana haddii geeda la sheego waa geedka ugu faciyo taariikhba weyn Somaliland.
Waxlaale wixii maxaan ku rahday baahiya la sheegtay, waxay la tahay kolleyba diyaar baynu nahay wixii itaal noqdo aynu ka qaban karno.
Sidoo kalena gunti iyo gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhana ay u sameeyeen.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa anaa ku hadlaya magaca wafdiga soo dhaweynta ballaaran ee kalgacalku ku dheehan yahay ee xiisuu ka muuqdo ee ciroolo iyo caruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiba ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayayo, maalmuba sacabkuna waa kasii weynaanayay, kalgacalkuna waa kasii badanayay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo wadatalada. Horta waa ta koowaade, jaamacadda Sheekhow lacagteedu waa diyaar. Yaa laydhaha bisha February lacagtii laydin qoray haysateen, haddii laydhaha bisha February insha Allahu haddaynu caafimaad gaarno waa helaysaa. Biyuhu waa laga maarmaan. Haddii ceel macaan la helay, qarankao dhan baa isugu tegaya in ceelkaa biyaha macaan dadka loo soo saaro.
Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Jabuuti ayaa waxa uu kormeeray xafiiska dowladda Somaliland ay ku leedahay waddankaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo booqasho 2 maalmooda ku jooga waddanka Jabuuti ugana sii gudbi doona magaalada Brussels ee waddanka Beljim, kagana qayb geli doona shir caalami ah oo waddanka Somaliland lagu casuumey, ayaa markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti ayaa waxaa qaybta VIP da ku soo dhoweeyey wasiirka xanaanada xoolaha, biyaha, khayraadka badaha ee waddanka Jabuuti Maxamed Cawaale. Safarkani madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland uu ku yimiday waddanka Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo isagu howlo shaqo ugu maqnaa caasimadda Somaliland kuna soo laabtay waddanka Jabuuti. Geesta kale waxaa isaguna socdaalkani ku wehelinayay guddoomiyaha baanka dhexe ee dalka Somaliland oo isagu howlo shaqo u yimiday waddanka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa lagu dejiyey hoteelka Sheraton ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Geesta kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taalla caasimadda Jabuuti. Markii uu soo gaadhay xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa waxaa ku soo dhoweeyey shaqaalaha ka howlgala safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti.
Sidoo kale waxaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasadar Cabdifataax Siciid Axmed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo indha-indheeyey qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland ee ku taala waddanka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland ayaa soo gaadhay waddanka Jabuuti isagoo uu hogaaminaya wafdi aada u ballaadhan. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jibuuti.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay daahfurtay qorshe ay u samaynayso hay-addaasi 5ta sannadood ee soo socda.
Kulankan oo muddo 2 cisho ah soconaya ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland, kaasi oo lagu lafagurayay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee lagu hagi doono hay-addaasi. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-addaasi iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay iyo qorshayaasha 5ta sano ee soo socda ee lagu hagayo hay-addaasi.
Shirkani runtii waa shir aad iyo aada u muhiima, waa shir howleed. Sababtuna waxa weeye waxaanu doonaynaa dad aqoontan iyo fiildkan wax ka garanaya ama wax ku soo lahaa inay afkaar iyo fikir runtii nagu kordhiyaan. Waxaanu doonaynaa inaanu uu ka unkamo halkan shirkeennan uu ka unkamo oo laga ururiyo afkaarta 5 years plankii hay-adda NADFOR in halkan aanu ka ururino oo aynu dhammaanteen wixii fikrad ay hay-addu hayso iyo intiina kale ee ka baxsan ama la taliyaasha ama ka baxsan khubrada kale inay iyaguna runtii ay wax nagu daraan, annaga oo raacayna planka guud ama national planka qaranka uu ku salaysnaan doono oonu ka duwanaan doonin runtii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hay-adaha kasoo qayb galay qorsheynta 5ta sano ee soo socda ee lagu hagayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana ay ka warrameen xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Action Aidna waxay ku ballan qaadaysaa oo ay ka go'an inay la sii shaqeyso hay-adaha dawliga oo ay NADFOR ka mid tahay, marka gaar ahaan ay timaado resilience-ka iyo masaa'ibka iyo sida looga jawaabayo iyo sida loogu diyaargaroobayo iyo sida looga soo kabanayo iyo waxaas oo dhan. Keligayona maaha, hay-ado badan baa qaarkoodna nagagaba firfircoon yihiin, qaarna nala mid yihiin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo kulankaasi furay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana uu soo dhoweeyey samaynta qorshaha lagu hagayo 5ta sano ee soo socda hay-addaasi.
Anigu ka wasiir qorsheyn ahaan waxaa noogu jira inaanu anaga laftiga xoojino in ay jirto diyaargarow. Kaydku qayb buu ka yahay, laakiin strategiga ah dowlad ahaana laga siman yahay oo kolley hay-addu institutionna kale la shaqaynaysa. Marka inaad halkaa markaa strategic plankiinani uu isaga laftigiisu uu dee wargeliyo sida uu noqonayo 5taas sano, sida strategic plankiinu yihiin. Waxaan jecelahay marka aynu samaynayno ama aad samaynaysaan strategic plankani in casharada dhacay ee dhawaa, marka laga reebo khabiirada warkooga aad qaadanaysaan, in labadii abaarood ee ugu dambeeyey ay noqdaan qaar waa qayb ka noqonaya strategic planka sidii loo wajihi lahaa. Waayo haddaan masiiba kugu dhicin waxay noqonaysaa badanaa theoretically inaad ku salaysan, laakiin waxaan haysanaa imiga wax dhacay, sidii aan uga gaashaamanay, wixii maqnaaday, halkii wax ka dhutiyeen, markaa inay taasi inoo fududayso. Waxaa aniga iga go'an wasiir qorsheyn ahaan inaan aad kuula shaqeeyo oon hay-addan dhismaheega haddii ay noqoto waxyaabaha prioritiska ah inaanu kaala shaqayno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa shaacisay maalmaha tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha.
Munaasabad lagu daahfurayo ololaha wacyigelinta tacadiyada loo geysta haweenka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo shaqogelinta, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxayna sharaxday ujeedada munaasabadan.
Isugu nimi amba aynu halkan u fadhinaa inaynu daah furno oo 16-ka casho ee ka dhankaa tacadiyada ka dhankaa lamaanaha. Ujeedada guud ee loo sameeyey waa kulan caalamiya Dhammaan adduun weynaha laga sameeyo la xuso, Somalilandna xusida caalamiga ayay la mid tahay. 16-ka cisho ka bilaabmaya 10-ka 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar waa 16-ka cisho oo ah la dagaalanka tacadiyada ka dhankaa lamaanaha.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Ilka Case iyo warfaafinta iyo wacyigelinta Dhaktar Cismaan Xuseen Warsame oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muddada uu socon doono ololaha cidhibtirka tacadiyada loo geysta haweenka iyo sida looga howlgeli doono.
Markaa dastuurka Somaliland waxa uu dhammaan wuxuu damaanad qaaday xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland waxay bilaabaysaa wacyigelinta 16-ka maalmood ee lagu xoojinayo dhowrista xuquuqda aadamaha, gaar ahaan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul. Qorshihii strategic plankii wasaaradda, xidhiidhintii daneeyayaasha ka shaqeeya. Daneeyaasha ka shaqeeya waxa weeyaan bulshadii, hay'adihii dowladda. Bulsho wanaagsanna waxay ku timaadaa qoys wanaagsan bay ka timaadaa. Qoyska wanaagsanna wuxuu ka yimaadaa akhlaaqiyaad iyo dhaqan.
Wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxay u xilsaaran tahay inay la shaqayso wasaaraddan qoyska oo kale. Marka anagoo visionkaa eegayna oo yoolkaa eegayna sidii aynu markaa wax uga qaban lahayn, wasaaradda dabcan loo xilsaaray arrimaha qoyska iyo bulshada waxa weeye wasaaradda MESAF. Annaguna inaan ku daba joogno xaggii wacyigelinta, inaanu qayb ka qaadano.
Madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee kulankaasi kasoo qayb galaya ayaa soo dhoweeyey, tilmaamayna muhiimadda uu leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa tababar uga furtay howlwadeennada wasaaraddaasi magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo xubno ka socda komishinka qaranka ee mihnadlayaasha caafimaadka ayaa maanta tababaru furay ilaa iyo 35 qof oo ka kala shaqeeya hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen komishanka qaranka ee mihnadlayaasha caafimaadka ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka ku shaqeeya xirfadda caafimaadka iyo sidii loo wacyigelin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Timcade iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac ayaa labadooduba ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sida loogu baahan yahay in la weeleeyo duruusta halkaasi ay ku qaataan.
Waxaynu ka warqabnaa inay baahi badan iyo dhibaato badan ay ka jiraan caafimaadka oo meelo badan laga bilaqaystay, gaar ahaan barefadka. Si markaa wax badan looga qabto, waa in qaybtii dawliga ahaydna la tayeeyo. Innaga waxaa mas-uuliyadi naga saaran tahay hadba wixii laynagu faro ee sharcigu noo ogol yahay ee lagu dabagelayo. Waxaan rajeynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono maalmaha soo socda.
Haddii markaa guddigaasi wacyigelintooda iyo tababarka ay maxaan ku rahdaa inoo wadaan, runtii in aada iyo aada looga faa'iidaysto ayuunbaa inoogu muhiimsan.
Sidoo kalena xubin ka socotay komishanka qaranka ee mihnada caafimaadka Cabdi Xasan Ducaale ayaa isaguna ku dheeraaday tababarkaasi iyo qiimaha uu leeyahay dadka ka qayb qaadanaya iyo waxyaabaha dhaliya in tababarkaasi loo qabto.
Komishanka mihnadaha caafimaadka waxa weeye horta waa rukun ka mida wasaaradda caafimaadka, ahmiyad ahaana way ka siman yihiin. Komishanku wuxuu leeyahay xeer u gaara oo tilmaamaya waajibaadkiisa oo ay kow ka tahay inay la badbaadiyo maxay ahaytoy bukaha ama bulshadaba ay ka badbaado hadimada ama hagardaamada kaga iman kartaa xirfadlayaasha caafimaadka.
Tababarkan qayb kale oo la socota ayaa la sheegay in maalinta berita ayana loo qaban doono ilaa iyo 35 qof oo iyaguna ka kala socda dadka ku shaqeeya mihnadaasi caafimaadka ee madaxa bannaan. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa sheegay in si deg deg ah loo casriyeyn doono garoonkaasi, islamarkaana loo samayn doono roogga lagu ciyaaro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa maanta booqday garoonka weyn ee magaalada Berbera oo dhowaan la dhigi doono roogga cagaaran. Waxaana halkaasi ay kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonkaasi, iyagoo sidoo kalena soo eegay rooggii garoonkaasi oo yaalla gudaha garoonka. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiintaasi isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Waxaynu joognaa maanta garoonkii Stadium Cabdalle. Hawl baana ka socotay baryahanba. Hawshii ka socotay waxa weeye sidii rooggan Berbera loo dhigi lahaa.
Xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si deg dega looga howlgeli doono dhigista roogga cagaaran ee garoonka Berbera.
Roolkii dowladda hoose ku lahayd iyo inta annagu aan ku lahayn waanu sii labalaabaynaa, waana runtii shaqada iyadoo laa shukru cala alwaajib. Ballanteenu waxa weeyaan inaanu ciyaarahana kor u qaadno, in garoonkana aynu ilaashano.
Muddaba imaka waa la waday ilaa dhowr iyo tobankii cisho u dambeysay.
Garoonkan markuu dad helo, dhallinyaradii shacabweynihii daawanaya, ciyaartii oo socota, roogga cagaaran u yaalla, wuxuu noqon doonaa garoonka caasimadda marka laga reebo garoonka kale ugu tayada fiican.
Dhigista rooggii cagaarnaa ee garoonkii weynaa ee Berbera ee Garoon Cabdalla aanu dhisnay oonu ku guulaysanay, maantana aanu dhigayno rooggii cagaarnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Cabdikariim Xuseen oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay wasaarad ahaan ay deg deg u hirgelin doonaan roogga la dhigi doono garoonkaasi.
Annaga waa naga go-an tahay ka wasaarad ahaan maxay ahayd roogan la dhigo. Saa imaka arkaysa aan ugu taaganahay, waa shaqadii la bilaabayay inuu maxay ahayd ay nooga go-an tahay annaga oo maxay ahayd ay nagala shaqeeyaan maxay ahayd golaha deegaanka maxay ahayd Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka Berbera oo kaalin weyn ka qaatay oo aad iyo aad maxay ahayd dhiirigelinta dhalinyarada mar walba garab taagan, wasaaraddan garab taagan, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa.
Xubnahan ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo ay hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Faadumo Cabdilaahi Cumar ayaa ujeeddada kormeerkoodaasi ahaa xoogogaal u noqoshada dadka qaxoontiga ah ee ka soo gudbay xuduudda u dhexaysa Somalilan iyo Itoobiya. Kormeerkaasi ayaa lagu soo kormeeray deegaano hoos yimaada degmooyinka Wajaale iyo Allaybaday. Ugu horreyntiina guddoomiyaha degmada Allaybaday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi ayaa waxa uu ka hadlay dadka qaxootiga ah ee kasoo tallaaba xuduudda Somalilan ay la wadaagto dalka Itoobiya.
Dadka qaxootiga ah ee yimid deegaanku waxay yimaadeen wakhtiyo kala duwan, iyaga oo intooda badan ay dadka ku dhex nool yihiin oo aadna loo soo dhaweeyey. Allay Baday waxay ku taallaa waa degmo xuduudeed xadka Itoobiya ku teedsan, kule waana deegaanada ay ka soo galaan qaxootigu xagga Itoobiya. Wayna jiraan qaxooti nala degan, haba yaraadaane, laakiin magaalada iyo deegaanka degan. Qaarna weli waxaa dadkan deegaanka gacanta ku haya oo waa la caawiyaa kolba wixii tamartooda, aadna waa loo soo dhaweeyey, waa nala joogaano insha Allahu. Guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdigiinana waad arki doontaan, waana idin tusi doonaa siay u nool yihiin iyo noloshooda.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somalilan Faadumo Cabdilaahi Cumar ayaa waxaa iyaduna sharaxday ujeeddada kormeerkaasi.
Ujeedadiisuna yahay xaqiiqo raadis ku saabsan dadka qaxootiga ee kasoo galaya xuduudaha iyagoo qoysas ah. Anagoo ah tiim ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oon anigu hogaaminayo, anigoo ah Faadumo Cabdilaahi Cumar, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga. Saaka waxaan safarkayga ka bilownay Wajaale. Waxaan la kulanay maayar ku-xigeenka magaalada Wajaale iyo taliyaha laanta socdaalka. Halkaas aan ku kala qaadanay xog markaas ku saabsan dadka qaxootiga ah ee ka imanay kasoo galaya xuduudda. Dabadeed safarkaygii waxaa noogu soo xigay oon usoo kacnay magaalada Allaybaday oon hadda ku sugannahay. Waxaa dhinacayga fadhiyaa maayarkii magaalada, sidoo kale isaguna wuxuuna siiyey wixii xog uu ka hayay ee ku saabsan qaxootiga ka imanaya xuduudaha Itoobiya, kuwaasoo maxaan ku dhahdaa inta badan faamiliyada hadda lahayana ay yihiin Etoobiyaan.
Xarunta maalgelinta ganacsatada soo koraysa ayaa lacag gaadhsiisay ganacsatada hal abuurka la yimid ee Somalilan.
Barnaamijka maalgelinta ganacsatada hal abuurka fikradaha ganacsi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada, waxaana soo qabanqaabisay xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture. Munaasabadaasi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Innovate Venture, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Oxfam iyo VC for Africa, iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom iyo banka Premier Bank. Ganacsatada la guddoonsiiyey lacagta maalgelineed ayaa muddo 3 bilood ah waxaa lagu tababaraya hanaanka kor loogu qaado ganacsiga, sida looga gudbo caqabadaha soo wajaha. Maalgelintan ayaa waxaa siiya hal abuurayaasha ganacsi xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan oo ay markaasi ka mid tahay shirkadda Telesom, VC for Africa iyo Oxfam iyo sidoo kale hay-ada kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Bashiir Cali Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture Iyo Cabdiqani Diriye, aasaasaha xarunta Innovate Venture, waxaana ka warrameen xilligii la aasaasay xarunta Innovate Venture iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay kobcinta iyo kor u qaadida ganacsatada soo koraya.
Innovate Venture waxaa la aasaasay 2012-kii. 2012-kii ilaa hadda Innovate Venture waxay ku mashquulsaneed oo qabanaysay ama ay gacan qabanaysay ganacsiga nooca loo yaqaano start upska, oo ah shirkadaha inta badan bilowga ah ee welibana xagga tiknolojiyadda aada uga shaqeeya. Innovate Venture waxay ilaa hadda qabatay saddex program saddexdii sano ugu dambeysay. Programka waxaa la yidhahaa Innovate Accelerator Program. Inta badan wuxuu ka koobaya laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye in la sameeyo tababar 3 bilood socda oo la siinayo ganacsatada lacag ilaa iyo 70,000. Saddexdaas sano u dambeysayna as a seed investment way u bixisay.
Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa isaguna waxa uu sheegay inay shirkaddu u taagan tahay taageeridda da'yarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
As a Telesom, maha barnaamijkani ka keliya ee aanu gacan qabanno si dhallinyaradeenna tiknolojiyadda baratay ay u noqdaan qaar tartami kara, wax soo saarna yeelan kara, shaqana abuuran kara intay noqon lahaayeen qaar cid kale u shaqeeya. Waxaynu u baahannahay markaa in dhallinyaradu ka faa'iidaysato mashaariicda noocana oo ay noqdaan qaar iyagu la yimaada hal abuur ganacsiyeed intuu qofku sugi lahaa intuu cid shaqo siinayso.
Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Thomas iyo sidoo kale Tomin David oo ka mid ah hay'adaha taageeraha hay'adda Innovate Venture ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey maalgelinta ganacsi ee la siinayo da'yarta reer Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland u taagan tahay kor u qaadidda fikradaha ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax alla wixii fududaynah ee looga baahdo xagga xukuumadda dhallinyarada noocan businesska noocan bilaabaya, hadday tahay gacanka siinta xagga shirkadaha, waayo waa wax ku dayasho leh oo runtii aan ku encourage garaynayo, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shirkadaha waaweynba, inay arrimaha gacan siiyaan, ka qayb qaataan, waayo haddaan qofka intaa uu bilowga yahay aan la kaabin, hadhow dee waxa weeye niyad jab baa ku dhacaya. Aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan inaanu arrimaha noocan oo kale lagu horumarinayo technologyga iyo curinta dhallinyarada inaanu ka qayb qaadanno, diyaar baanu u nahay.
Waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xarumo kala duwan oo ka faa'iidaystay barnaamijkan sanadkii hore, halka sidoo kalena lacag abaalmarino la guddoonsiiyey saddex shirkadood oo iyagu la yimi fikrad hal abuur ganacsi, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey lacag kala duwan oo loogu talagalay in ay kaga faa'iidaystaan ganacsigooda.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa faahfaahin ay ka bixisay doorka ay ka qaadato dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland.
Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa ka warramay doorka iyo kaalinta ay shirkadda Telesom kaga jirto horumarinta iyo kobcinta dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana da'yarta la timaada hal abuur ganacsi. Sidaasi waxa uu Cabdiwahaab Maax ka sheegay madal $35,000 lagu guddoonsiiyey dhalinyaro la timi curin ganacsi oo dhinaca teknolojiyadda casriga salka ku haysa. Lacagtaasina waxaa guddoonsiisay hay'adda Innovate Venture oo markaasi kaashanaysa shirkadda Telesom iyo hay'ada kale. Cabdiwahaab Maax oo amurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kolley annaga Telesom ahaan mar kasta naga go'an inaynu garab istaagno dhallinyarada hal abuurka ganacsi ee tiknolojiyadeed leh si ay uga qayb qaataan tartanka dunidu ugu jirto tiknolojiyadda iyo horumarkeeda, kaasoo sidaan sheegay muhiim u ah horumarinta dhaqaale ee dunida. Marka in Somaliland noqoto waddan dunida kula tartamo horumarinta dhaqaale iyo horumarinta tiknolojiyadeedba waxay noo tahay annaga significant role ama meel muhiim aanu ka qaadano ama dowr muhiim inaanu ka ciyaarno. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada qolyaha guulaystay, tiimka kale ee maanta soo bandhigay laakiin aan abaalmarintan helina waxaan leeyahay siyaalo kale baad abaalmarin u heli doontaan. Mashaariicdiinnii iyo businessyadiinni waad establish garayseen, ha ka caajisina oo lacag baan maanta heli weynay ha kaga caajisina. Waxaan rajaynayaa in bangiyada iyo ciddii kale aan anagu ugu horreynaaba aanu si gaara idin gacan qaban doono, aan idinla shaqayn doono haddii aad viabilityga businesskiina mar labaad noo soo bandhigtaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale u mahadnaqayaa partnerska kale ee mashruuca nagala qayb qaatay, Oxfam, VC for Africa iyo dhammaanba ka qaybgalayaasha kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Bashiir Cali Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee hay'adda Innovate Venture ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay kaalin firfircoon ka qaadato horumarinta hamiga dhalinyarada Somaliland shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Programkan iyo saddexdii sano hawshaynu qabanaynay, Telesom la'aanteed way adkaan lahayd inay macquul noqoto. Telesomna waxa weeye Role muhiimay ka ciyaartaa programkan.
Shirkadda Waaberi Group ayaa abaalmarin gaadhsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda, waxaana faahfaahinta warkaasi inoo haya Cadnaan Bile Jaamac.
Shirkadda Waaberi Group ayaa abaalmarina guddoonsiisay qaar ka mid a macaamiisheeda kala duwan. Abaalmarimahani ayaa kala ahaa gawaadhi iyo qalabka elektroniga oo kala duwan sida TV, moobilo, khasaalado, talaagado iyo kombyutaro casriya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Waaberi Group, Maxamed Axmed Xasan, hambalyo iyo bogaadin u diray guulaystayaasha shirkadu maanta abaalmarisay.
Soomaalida waxay tidhahda wax wada qab waa aad. Marka sidaa darteed Waaberi Group waxay abaalmarin siinaysaa oo ay wax ku celinaysaa dadkii ma wada gaadhi karto, daruurta allaaban dadka wada gaadhin, laakiinse waxaan wax u celinaynaa 60kii ugu horreeyey ee macaamiisha ugu filsanaa ayaanu wax u celinaynaa. Wixii inkastoo yar tahay dee qadar, haddana waa soo magacaabidda iyo magacdhowda iyo in aan la tegin dee waxa weeye waa xikmad baa ku jirta. Marka waxaan wax ku celinaa 60kii ugu horreeyey oo u kala qaybsan 60 jaa'isood kala jaadjaada, waa Burciya, Hargeysa iyo Berberinta u dhexaysa.
Waxaynu isugu nimid abaalmarin ee customerka loogu talagalay oo kala jaadjaada, mid walba tii Alla ku hagaajiyo, isaguna inuu dee ku caloolfayoobaado oo ku qanco ayaa fiican. Laakiin dee calaa dariiqati almaamuus ayay ka dhigan tahayoo dee ninka markaa uu shaqeeyo haddaad xusuusato dee ka tagaan malihid.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Caamir Xuseen oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Waaberi Group.
فوستر كلارك كانت هنا منذ زمن قديم وستستمر بالتواجد إن شاء الله عن طريق تعاونكم معنا.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guulaystayaasha abaalmarinta Family Award, ugana mahadnaqay maamulka shirkadda Waaberi Group.
Shirkaddani waa shirkad 100% aada u wanaagsan oonu anaguna la shaqaynay, iyaduna wax nagu soo celisay. Waxaan markaa leeyahay shirkadaha kale ee waddanka tusaaley u tahay, sababtoo ah dee kol haddii ay dadkeedii waxay ku soo celinayso tusaaley u tahay. Waxaan leeyahay kudayasho wanaagsan.
Shirkadani waxa weeye shirkad abaalmarinteedu maanta oo keliyata aanay ahayn, laakiinse ay tahay abaalmarin ka bilaabata ilaa kartoonka ay iibinayaan iyo ilaa iyo tananka faraha badan ee ay bixinayaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii goobta joogay. Cadnaan Bile Jaamac, warbaahinta qaranka, Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho oo naga intaasi tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade.